Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in marnaba aanay xukuumaddiisu aqbalayn waxa uu ugu yeedhay kutumasho sharci iyo weliba xasilooni darro deegaanka Soomaalida ka dhacda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey barihiisa bulshada, gaar ahaana Facebooka, waxa uu ku sheegay in sidoo kalena ay dabagal iyo baadhitaana ku hayaan dad uu sheegay inay ka dambeeyeen khalkhalgelin la doonayay inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay laamaha ammaanka ee deegaanka la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan, cid kasta oo uu yahay iyo qoomiyad kasta oo uu ka soo jeedaba, maadaama oo dowladna aanay jiraynin shacab la-aan, sida uu hadalka qoraalkiisa u dhigay. Madaxweynaha ayaa ugu dambeynna sheegay in mas-uuliyiinta deegaanka cidda keliya ay mas-uuliyadda u hayaan ay yihiin shacabka, shacabka laftoodana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan xukuumadda. Hadalkan madaxweynuhu shaaciyey oo aan wax tafaasiil dheeraad ah aan laga bixin waxaa ka dhashay dood iyo hadalhayn badan. Dhowaan ayay ahayd kadib markii laamaha ammaanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu ka soo jeedo qoomiyadda Axmaarada, kaasoo dubbe la dhacayay taalada Sayidka ee ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga, waxaana la sheegay in laamaha ammaanku ay baadhitaana ku hayaan. Sidoo kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xukuumadda Tigreega ee TPLF waxa uu ku eedeeyey inay deegaanka Soomaalida ka wadaan qalalaaso siyaasadeed iyo isku dhacyo dhex mara qoomiyadaha deegaanadaasi. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa iyaguna hadalkan madaxweynaha ku tilmaamay inuu la xidhiidho siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doorashada kula jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo shirar maalmihii u dambeeyey ku yeelanayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si kasta oo ay tahayba, madaxweynuhu wax faahfaahin ah oo intaasi ka badan kamuu bixin qoraalkan kooban ee uu ku baahiyey bartiisa Facebooka, kuna sheegay inaanay marnaba aqbalayn kutumaso sharci iyo weliba xasilooni darro, iyo sidoo kale inay dabagal ku hayaan dadkaasi uu ku eedeeyey inay khalkhalgelin amni deegaanka ka wadaan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.